Daawadayaal, dhowr qodob baan halkan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Kow, waxa ugu horeeyo, shalay waxaan idiin sheegnay Canfartii in mataqaanay ay soo qaaday weerar ay ku qaaday basas oo dad shacab oo saarnaa mataqaan ay kala degeen. Xoog baa kasoo baxday arrintii iyada ahayd. Xalay waxaad ogeedeen in ciidamada Liyu Booliska in heegan la geliyey oo xalay furmaha dhaqdhaqaaq badan uu ka socday. Muxuu ahaa, Jigjiga ilaa baaka mataqaan qayliga isqabsatay hal mar. Qodobkaas waa ka hadli doonaa. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Etoobiya, maamulka Etoobiya mar kale afku furtay, wuxuu cay iyo calaatan uu haddana mataqaana u geystay qaranimada muqadaska ah ee Soomaaliya. Iyada mataqaana waa ka hadli doonaa. Sidoo kale dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland, Muuse Biixi oo mataqaanay dobdhacsanaya oo leh mataqaanay dagaal baan qaadayaa. Idan barnaamijka waan ku faafidi doonaa hadii ba yiraahdo. Kow, aan ku bilowno qodobka ugu horreeya, Canfarta. Dad masaakiin ah oo shacab ah oo gawaari iska saaraabay shalay mataqaana afduubteen. Isla markiiba waa kii mataqaana baraha bulshada lasoo geliyey. Dadka Soomaalida waa dad geesiyaal ah meel kastoo ay joogaan, waa dad isku xiran. Halkii marba cirkaasa la geliyey Canfarta iyo mataqaana tacadiyada ay sameynayaan. Waxaa weye Soomaalidu baraha bulshada waa aad bay mataqaana ugu horeysaa. Markii waxaa la gaarsiiyey ka gees ka gees ee baasha qabsatay, maamulkii bay gaartay, maamulkii faragelin buu sameeyey, ciidankii baa la kiciyey oo la yiri mataqaanaa caawa Samaara kama sokeyn karno. Military baa maqlay marka arrintii, federaalkaa soo farageliyey. Waxay yidhahdeen ukaadiya, annagaa mataqaanaa arrintan yaa gelino. Militariga baa u tegey, way la hadleen, way ka diideen inay sii daayaan. Militariga waa xanaaqeen, waxay dhaheen suurtagal maaha. Dhegeysta, shalay idinkoo caasimadiin laga yurgureyna Soomaali annagaa idinka celinay oo idinka reebnay. Maanta heshiis baa la gaaray, innagaa meeshan dhexdhexaadka ah, dadkaasaa la soo daayay. Haddii kale xoog bay noqonaysaa. Isku celcelin haddii markay arkeen guuxa ka imaanaya mataqaana dowladdeeganka Soomaalida iyo ciidamada tirada badan imaanaya iyo militariga oo weliba ay kaashanayaan maanta garab u ah Canfaar, dadkii way sii daysay, alxamdulilah, wax dhibana uma aysan geysan. Marka Canfar horaan u sheegnay, waxaa weeye madax xabad gala ayay leedahay ee caqli mataqaana kaama celinayo. Arrinta ayada waa guul. Marka way cabsatay Canfartu, way cabsataa, laakiin wax caqliga kole kaa celinaya mataqaana ma laha. Qodobka intaas aan kaga tago. Kan kale ee xigo, Etoobiya, afhayeenku waa hadlay, meeg wuu haystaa. Marka wiil waxaa loo baahan yahay meega la qabsado isagana, wiil meega la qabsado Soomaaliya yaa loo baahan yahay. Madaxweynaha oo misaad ka soo hadlo uma sugnaa ama Fiqi oo soo hadlo, cid kale mataqaanaa oo hadasho ma laha. Wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ay daqiiqad ay ku qabsan karaan. War awoodda intaa la eg ee Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya ku qabsan daqiiqad, maxay iskaga xirin layahay Canfar? Muxuu ahaa nimankii ahaa Axmaarada? Axmaaradan gobolkeeda la geli laayahay, may aadaan? Awoodda intaa la eg oo uu ku leeyahay Soomaaliya annaga maanta wax naga hor istaagi kara ma laha, meeshaan doonaan qabsan karna, ciddaan doonaan mataqaanaa waxaan karna, cid naga hor istaagi kartana mataqaanaa ma laha. Waa hadalka adag ee mataqaana u adeegsaday ninka asaga ya. Waa nin dhiiran, nin dhiiran wey. Wuxuu ku leeyahay cid naga hor istaagi karta Soomaaliya inaan qabsanna maanta ma jirto, dad aan ku xushmeynana mataqaanaya ma lahan, waana qabsan karnaa. Ciidamadooda nabad ilaalinta loo qabtay taariikhda, waxay Etoobiya doonaysaa iyadoon xilligiiba la gaarinba, sidii hadda ay samayso ciidamo ka tira badan ay keentay, inay kuwaana ku biiriso oo hadhow gudaha Soomaaliya ay dagaal ay ka bilowdo. May socon arrinta iyada ah, may u socon. Xaqiiq waxaa ah Etoobiya maanta hadday baxdo oo xitaa ay Muqdisho tagto ku nagaan mayso, balse jab iyo nasabeel iyo mataqaana ay ka qaadi. Annaga waan ognahay maanta in maamul goboleedyo mataqaana ay lugaha nahayaan oo Etoobiya saaxiib ay leeyihiin. Waan ognahay Maanta ciidanka inuu hooseeyo, laakiin waxaan la soconnaa inaan quwad leenahay, inaan iimaan leenahay, inaan iska celin karno. Nin kastaa mataqaana wuu ogyahay, Etoobiya way og tahay, inaguna mataqaana waan ognahay. Marka waxaa weeye Etoobiya way dhiiran tahay oo afhayeenkooda mataqaana erayada iyo hanjabaada uu hawada soo maranayo waa caadiya maaha. Maanta mataqaana waa arkaysa, waa kii mataqaana hadlay, meega mataqaana yuu haystaa. Bal saaxiibkay Gooni iyo xogogaalkiisa muxuu ahaa arrimahan yaa wax ku weydiin doona isna.
Bilaan, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya qaabka wax u wado iyo faanka iyo ficilkeedu way kala tahay. Si markaa u fiirisid, horta Etoobiya dhibaato badan ee Soomaaliya u geysatay.
Waa la ogyahay.
Ana magaalada Muqdisho hadda kor waxaan joogay 4 maalmood oo 4000 ku dhimatay. Oo 2007-dii Abril, oo bishii waxay ahayd afraad.
Afraad.
Abril 1, 2, 3, 4. 2 maalin aan Muqdisho ku sugnaa, koowaad iyo labaad. Labada maalin kalena ceelasha biyaha aan aadnay. Intaan u joogi weyna dhibaatada iyo duqeynta iyo aan u joogi weyna. Mogtaa Muqdisho marka laga qaxo, xaafadaha la waardiyin jiray. Dadkii qoysaska markay qaxaan, qof walba gurigiis waa la jabsanaa, waa la galaa, wixii yaa tiifiyada, saxamada, alaabta waa la furanaa. Itoobiyaanka furan jira. Anaa marka waa waardiyin jirin magaalada. Marka waxaan sameynaa habeenkii, habeenka habeena cambuulo cuni jiray. Magaalada waa laga qaxay, dadku waa kala carareen, magaalada maqaayada wax ku cunto male. Nin baa marka habeen ka habeen aan u tegi jirno meel cambuulo ku garan jiray. Ninkaasaa habeenku tagayna cambuula ka soo cuna. Marka ninka maadaama marxalad xun lagu jiro, cambuulo badan uu karinaa. Markuu kariyo, lacagta waa la siinaa, adiga 5000 oo haaf gedi jira. Marka haddaa 3000 siisa ama 4000 xataa Oo iska qaadana, ilaah badinaa u dhihi jira.
iska qaadan.
Marka ninka ilaah badinaa u bixiya.
Si fiican, ilaah badina.
Haa, micnaha sadaqada ku jirta.
Waa dadka wax ma haystaan haddii.
Dadku wax ma haystaan. Marka meeshaas anagoo arrintii saas ay nagu tahay, dagaalkina qabsaday. Maalinta diyaaradda lasoo ridaayay Muqdisho, laba diyaarad ay duqeyn jirtay. Maalinta koowaad duqeys, maalinta labaad diyaaradda waa lasoo riday, hal diyaarad lagu soo riday, helicopters ay ahayd. Madiina markay diyaarad kusoo dhacday, annaga Albarakaan kusugnay iyo Balaagsiga inta udhexeysa, markaasaa nafis helnay. Markii waa soo cararnay, waxaa waa tarbuunka aan gaari kasoo dhacnay, intaan soo lugeyna baasho dhacayso oo baabuur aan soo raacnaa, baabuurka xataa meeqa waa imaan dhihi. Markaan ex control aadno, jugta naga yaraatay, aan gaariga weydiin. Gaari waagaa 5,000 aa lagu raaci jiray ceelasha.
Toban dhaho.
10,000 waa.
Kow.
Bes war ma jiro de.
Yaa la baxday noqon.
Inaa la baxdo ilaa moogta wixii lagaa soo dhex bixiyey. Bes adiga markaan tagnay meeshii, ma labadaas maalin 2000 aa dhimatay. Anoo ceelasha joogna laba maalin oo kale dagaalku sii socday, habeenkii hurac magaalada lama seexanay, 2000 kalaa dhimatay. 4 maalmood 4000 meesha lagu dilay, maxaa malaynaya inta dhibaato dhacaysa?
Laakiin waay marka dowladdeena ay Etoobiya ugu dacweyn caalamka iyagoo hor dhigayo tacadiid ay ka geysteen magaalada Muqdisho?
Waa sax. Horta dadka Fiqi hadalka oo sheegay 20,000 ayay dileen marka oo dhahay, Etoobiya waxay disho dhan ma ah, waa hal sano keliya, waa 2007-dii iyo 2008-dii bis waa. Halkaas sanay 20,000 dileen oo ka wada. Kama wado macnaha inta Etoobiya joogto dhan kama wado. Haddii inta Etoobiya joogto la dhaho lasoo xisaabi, aad u badan tahay. Midda kalaad wuxuu leeyahay maxkamada la tiigsanayna dowladda Etoobiya oo aan la tiigsanay 20-kaas kun shacabka ay leysay, maxkamada la korayna. Sababtoo dadkan meesha lagu dhibaateyna oo dad shacab ay u badnaayeen oo dad maanta dagaalama mehe.
Ma
Qof dagaalama qof ku haysta malcabadu kugu ridaa. Marka waxaa kaloo jirto, wuxuu sheegay Axmed Cali Fiqi xataa lacala dad ay kaa dhinteen, Etoobiya waxay sheegatay dad inay ka dhinteen, ATMIS-ta kale kama duwanu yiri. Sababto waxay ATMIS baa ka tirsan tahay, magdhow iyo waxa dad uu siiyo ATMIS aa ula siman tahay, laakiin dhiiga u bixin iyo maal annagaa Soomaaliya iska leh, taas war maaha. Dhiig iyo maal haddaa ii bixisa xataa badeeda badaadan qaadana micnaheed maaha.
Suurtagal maaha.
Suuragal maaha.
Aada weyn.
Marka waxay yidhi dhiig walba iyo maal walba oo la bixiyo waxaa ka muhiimsan badda iyo beriga Soomaaliya.
Aada weyn.
Taas marka hadal adag ku noqotay wadnaxanuun kolba Etoobiya kusoo jawaabi doontaa.
Saas weeye.
Waxaan marka aaminsanahay in Etoobiya hadalladan iyo bootadan iyo waxaan inay ka tahay Soomaaliya lagu caadiyna Masar iska dayso.
May saas weye.
Naxdinta ugu badan waa
Intaa wey Masar inay ka joogto wey.
Masar inay ka joogto waay. Laakiin Masar ma joogayso oo imaan doonta Soomaaliya. Weliba wuxuu ku celceliyey oo Fiqi kusii daray cid kasta oo imaanaysa Soomaaliya gudaheeda, dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda iskale. Cidday rabtan u yeernay, cidday rabtan oo iska daynay. Midda kale wuxuu sheegay inaysan marnaba suurageli doonin in Etoobiya qasab ku joogto Soomaaliya. Wuxuu yidhi waddankaadan qasab ku jooga qof ka yeelaysa ma laha.
wax ka yeeli Aada weyn.
Marka wuxuu sheegay shacabka iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda nooc walbay tahay, ninka af kula dagaali karo, kii adin kula dagaali karo, kii.
Kii wuxuu yidhi ficil kula dagaal, kii dhaqaale kula dagaali karo, in la diyaar garoobo waayo, sababta duulaan qaawan ay nagu soo qaatay, aniguna ma aamusnaan karno. Marka hadalka Fiqi meel fogo ku dhacayaa, dad badan yaysan u malayna hadhow dadka dhihi doono Xasan Sheekh asaan yeelay iyo Xasan Sheekh qabuur faagay. Baasha maanta ma taagno, Xasan Sheekh qabuur faagay iyo Qarnay taagan arrinta gudaha iyo waxa anaga isku qabno iyo qabiilada gudaha isnacab In la kala saaro waay.
Maanta qarankay taagan tahay. in la kala saaro wey.
Baasha
Hal mar waxaad u dartaa ninkii ahaa Muuse Biixi iyo loolankiisa dagaalka iyo uu iclaaminayo.
Horta Muuse Biixi dagaal uu iclaamiyey, odagana xoogaa isku daran way dhahayn dadka.
Aada weyn waa kala hadlayaa oday.
Haa, markaa fiirisid wuxuu yidhi horta magaalada la Cerigaa isaga khudbeynaya, wuxuu yidhi nin guddoomiyaha ka Cerigaa isku hayay aad baa usoo dhaweyna, weliba isagoo markaasi muddo badan usu dulqaadinaya kulahay Laascaanood.
Laascaanood.
Odaga marka Laascaanood joogo isku malaya Cerigaa Laascaanood.
Waa loo sheegay Laascaanood waa lagu yidhi.
Dadka reer waa hoosaa looga sheega, ha dadka reer dadku way la yaabeen. Marka waxaa yidhi Muuse Biixi oo qalbiga ka jecel Laascaanood, laakiin tegila oo soo qoran ku SSC. Dagaal horta jiro, labada dhinac dagaal u diyaar garoobayaan, xaaladuna faray ka baxday. SSC Khaatumo waxay wacad ku mareen in Muuse Biixi uusan dib dambe uga talinayn gobolka Sool iyo Laascaanood, inay weligaa dhici doono inay SSC dhamaadaan oo hal gabra ay ka noolaato macquul waayo, laakiin ma dhici doonto in maamulka Somaliland inaan mar kale la hoos galo, taas ma dhici doonto. Muuse markuu ogyahay inuu Laascaanood burburiyo, nin afayeen Habarjacal lagu hadlaya arkaya, afayeenka Habarjeclaa dhahay cid kastoo nagu hortimaada xabadan dawada gelina. Marka waxaad dareemaysaa baashu inay adag tahay xaalad mar adag, luqad adag lasu isticmaalo.
Aada weyn.
Marka SSC Khaatumo waxaan aaminsan aniga inaan dib dambe loo qabsan doonin, Muuse Biixin oo ku fashilmi doono bilaab.
Waa mahadsan tahay daawadaysa. Muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Xogo badan baa soo socdo oo insha Allah kan aad kula wadaagi doono jawaabta dowladda Soomaaliya ayaan sugaynaa ee ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ee u jawaabi doona haddii la yiraahdo oo soo gudbin doono. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.